Nin kaleeto oo ay ugu qoran tahay RB hebelow, 150 nin oo Majeerteena waxay soo caayeen Qays. Anaa waxaa idhi, "Qaysoo, lama hadli kartid, ha ku soo caayaan." Anigaa usoo jawaabay, waayo anaa idhi maanta hadda markuu tigay damcay Qays inuu mayga la qaato, jawaabtuusii waxay ahayd ina adeertaa Niciimo la qaado. Waa run. Anaa idhi, nin ina adeerkaya lama hadli kartid, lamana sheekaysan kartid intaa aniga joogo noola. Waayo qasab maaha inay Qays iyo Majeerteen. Horta nin baa hadda ka hor waxaa la yidhi waxaa dharbaaxday sodohdiis. Saa la yidhi gar waa loo garnaqay. Markaasaa waxaa la yidhi maxaa geeyey meeshay sodohdaa gacanteeda ka gaadho? Raggan seediyaasha ah maxaa geeyey meesha ay gacanta Ilka Cas ka gaarto? Wax geyn karaa iska yar. Haddaba markii qof Majeerteen iyo Ilka Cas isqabsadaan, way dadkoo dhan isugu tagayaan. That is the problemka meesha jiro. Problemka meesha jiro laisku haysta waxay tahay Naasir Cigi Ilka Casaa isqabsaday, Tigayaa inta kasoo boodaaye, inta waxaa kasoo boodaya Qaalid. Waxaa isqabsaday Ilka Casii Sharma Boy, inta waxaa kasoo boodaya Tigay, inta Qaalida kasoo boodaya. Okay, Ilka Casa waa hal qof, hal nin. Haddaa saas ugu desperate ugu tihiin inaa wiilkaa la dagaashaan, hadda waa yahay ma intaa 5 sanaa isqabnaa, shantaas sano saasaa u daba lulataane oo toban toban ugu soo baxaysaane, maanaa igu xumaynaysaan? Because wiilkaan intaasoo sanuu fanaan ahaa, 20 sanuu heesaayay, 20 sanuu social media joogay, ilaa Facebook uu joogay, weligiis iyo aliis Majeerteen daba cararay lama arkin Qays. Ayagii asagii Majeerteenna way isjeclaayeen. Maxaa maanta keenay wiilkaa meeshuu istaagaba inay 10 warma wadato la istaagto? Haddaba anaa igu xumaynaysaane, anaa irabtaane, anigii soo aada. Taada kale dad badan waxay soo qorayaan Majeerteenowda adhehaysa Jooji Cumar Maxamuud waa ninkan wax daba socda. Waa runtiin. Cumar Maxamuudow, ninkayga ii daaya. Bilahi maceeba. Cumar Maxamuudow, ninkayga ii daaya haddaydan daynayna ani.
Waxbaa nagu gal. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi ilaa waan ceebeen.
Wallaahi bilaa tala gurigaa nagu dume. Soo dhawaada dhammaantiin, kulligiin soo dhawaada. Ilaan ceeb looma dhinto, ilaan ceeb looma dhinto.
Adeer aniga yaa bulayo Bulayo waa ogta, aniga waxa wax ka daran baa u dulqaatay.
Walaa ina adeer ma ina adeer dulqaad wuu soo dhaafay.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Waxaan nimankan waa soo dhardhigteen.
Markhaati baa ka tahay Waxa yaa
Looma dulqaadan karo ina
Maya. In adeere Bolonyo, su-aal ma ku weydiiye. Hadda Ilka Cas maxaa lagu haystaa? Maxaa aadna ugu hadashay?
Dee Gardaraa lagu haystaa. Walaal maxaad adna u garab istaagtay?
Maxaa kaloo lagu haystaa?
Waa horta dhegeyso.
Adna maxaa ugu hadashay?
Ii kaadi. Omar muxuu ka wadaa? Anigu fanaan baan ahay ee hawshaas iima taallo. Miyuusan islaanka reerka ahayn?
In adeer In adeer, Elmanow, Elmanow, hal mid baan kuu sheegayaa.
Omar wuu hadlay intaa maqan.
Gabadhu waa hadashay, waa waxa weeye way gar dhiibatay, ma wax ka dhahay?
Okay, aan hadlo, aan hadlo. Elmanow, in adeer, waxaa jira waxyaabo aan laga hadli karin oo sharafka iyo sumcadda lagu beelo. Haddaan hadlo, ma seedigay baan ka hadlaa? Macnaha ma ninkaa seedigay aan ka hadlaa? Ma waxaan noqdaa dadka seedigood uu ka baxsan waayey miyaan ku biiraa? Anigu ilaan sharaf baan leeyahay. Maxaan ka hadlaa? Hadalka ii furan muxuu yahay, walaal? Adigiiba ka gaabsatay. Hadalka annaga noo furan oo nooga furan hawshan maxay tahay? Aniga ninkaa Ilka Casaa waa saaxiibkay.
Hadalka nooga furan waxa weeye inaad dhahdo gabadha ha laga leexdo, ha la daayo.
Dhegeyso, waa saaxiibkay, waana seedigay. Dhegeyso, waa saaxiibkay waana seedigay. Dadka aad leedahay ka leexda, in adeer, ma ahan dad ka leexanaya. Dee ka leexda, kaga leexanaya maaha. Ka leexda laysagama leexdo. TikTok baa la yidhahdaa meeshan. Hebelow, ka leexo meeshaas, cidina umama leexo. Ma fahamti? Labadan gabdhoodba waa dulman yihiin. Midna waxay u dulman tahay Nairobi bay ku xiran tahay.
Filane thank you in adeer macaan qalbiga isku filan ma in adeer dhaamus iyo maaji, thank you in adeer.
Midna waxay ku xiran tahay Nairobi oo Cali Saleebaan waa kasoo saari la'yihiin Nairobi oo Naasir Cigay u xiran tahay. Midna waxay leedahay war ninkaygii ii daaya. Maxaa marka waayahay annagu dadka ay waxa weeye meeshaan ka fadhiisan la'dahay oo meeshaan laga joogi la'yahayna waa dad ay isla gabdhuhu soo dhiseen. Dad magacooda iyo mabsabkooda meesha ku yimid maaha. Nin walba gabar baa shaar usoo gelisay iyo surweel oo meesha soo fariisisay. Isla gabdhihii ay soo dhiseen baana aakhira loo dira. Marka
Isku filan taasaa la caynaya ee Omarow oo libaaxyadeedii iyo giftiyadeedii dhan ku beesha iyagaa la caynayo, qol laga soo furanayo abaal haddii
Marka annagu Elmanow kuma jirno dadka noocaas u fakera. Annagu gabdhaha waa ammaanaa, waa u heesnaa, waa sharafnaa. Wixii kale oo qaylinaya dee in adeerow, ma annaga ma la soo fariisanaa? Macnaha ma tiktokara la noqonaa? Ma taasaa hadda aniga igula talinaysaa, Elmanow?
Wallahi waa runtaa niyo ma islaan waa maya inaadeer waa runta.
Iyo sidaas banaanba qofku inuu wax ka sirriigto baa fiican oo uu garanayo meeqaamkiisa iyo waxyaala aan waxa weeye laga hadlaynin. Marka dee arrintu meesha hadda taaganna wax laga hadli karo maaha.
Haddii aniga Elmano in adeertood soo miihi. Naasir Cige qolka Qaaliduu igu caynayay. Qaalid xataa wuu awoodi waaya inuu dhaho niyo gabadha in adeerteeda magaceeda u dhig, ninka ka hadal keliya wuu quuri waayay. Naasir Cige 10 daqiiqo ani igu socdo i caynaya. Hal mar xataa wuxuu quuri waayay inuu dhaho yes, naagta xunoo afka dheer oo waalan social media Ilka Casa ha ka qabsada hadduu run sheegaayo.
Naasir Cige midkii dhaafa ku
Bababa 2 saac igu socday, 10 minutes igu socday, astaqfirullah. Hal mar xataa naagta waalan oo Ilka Casa kusoo geysta meesha.
Naasir Cige soo kan Naasir Cige soo kan kii soo kan gaaban ee galgalaha maaha?
Madaxweyne waxa waaye waa haa, waa shorti evilkii. 2
Oo galgalaha ah.
Haa, Galgalihii waaye, galgalihii, haa.
saac wuxuu igu hayay 2 saac uu meesha wuxuu ku hayay naagta xunta ah oo oo waalan Ilka Cas naagtiisa ha ka qabsado TikTok ha ka qabsado naagtiisa.
Annaga okay, marka majeerteenka marka ayaga maxaa ayaga ka gala marka Galgala iyo nin ogaadeenaysa haysteen, marka ayaga maxaa ka gala marka?
Maya, inaad ereygaa Galgala joojiya. Ninkaa Naasira ka hadla, Nuux Maxamuud faraha laga qaado, ninkaa ha laga hadlo, ceeb weeye. Waa dad tolkeena, waa dad sharaf leh.
Hadda ninka yidhi Elmanow dheh, Elmanow dheh de, Elman baa yidhi.
Haa, Elmanow saaxiib, ka daa ereygaa.
Ah.
De ma ereyga waxa weeye
Aniga ninkaa aniga in adeerkay inuu yahay waa u qirsanahay. Naasir Ciga waa in adeerkay, waana nun Nuux Maxamuuda, lamana dafiri karo. Dhalashadan iyo dhiiggana waa wax meesheeda yaalla.
Gabadha magaceeda
Lamana dafiri karo. Naasir Ciga waa in adeerkeen, waana nin Nuux Maxamuuda.
Aniga
Meeshuu doonaa ku dhasho, meeshuu doonaa ha ka soo jeedo, laakiin dhalashada hadday noqoto abtirka waa in adeerkeen.
aniga niyow kelmad waxaa jirta Aniga kelmad waxaa jirta aan hadal iiga furnayn baa jirta, qof walboo damiir lana oo uusan hadal uga furnayn. War ninkaasi waa ninkaygii anagu i qabaa ee seedigan ka xishooda. Inaadan kelmad qof damiir leh ama qof xishoonaya ama qof wax garanaya inta lagu yiri uu garan waayo ma aha.
Doono.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu yiri, waana la wada maqlaa, wayna duuban tahay. Xan fareesha kasoo daawada ciddii rabta. Wayba duuban tahayba, maxaa muran keenay? Waaba duuban tahay, TikToka taala. Dadkii daawanayna waa daawanayna, ciddaan daawanayna waa duuban tahay. Niciimo Quruxna koray saarnaydba markaas. Laakiin ma ogi inay maqlaysiin kale.
Wallahi, I knew he was talking about you.
Oo ma Ilka Casma naa kaluu qaba aniga aan ka ahayn?
I don't have good cuts.
He was I didn't know he was talking about you. Maxaa waaye naagtiisa ha ceshto markuu dhaho is me.
Ani wallahi ma maqlin.
Who else?
I didn't hear it. Dhegeyso Naciimo abaya, ani mic ma rabin inaan ku qaato because qolkaasaan joogay aan saarnaa. Ani I went up because I was trying to figure I just went up, okay? I'm tired. But I didn't hear him say anything
Nicimo Qurux, Nicimo Quruxa la ii daayo, Nicimo Quruxa la ii daayo. Codkeeda
Maba ka hadlin ba ani. Niciimo Qurux way saarnayd keliyaan ba dhahay. Hadda ma aqaan, I don't know what she's talking about. I just said Niciimo Quruxa kor saarnaydaan dhahay keliya. Maba dhihinba Niciimo Quruxa wax tiriba. I didn't even talk about it.
Laakiin ani wallahi dhinacaas ma
Adigu hadda Nicimo marka adiyo hadda marka waxa weeye Nicimo dagaalka adiga iyo xaajiga ma ku wada jirtaan mise waa xaajiga keliya ku jira waxa weeye waa fasaxda?
Maya, ninkaas ani magaceyga afkiisa kama dhigaayo. 24 saac wuxuu leeyahay islaantiisa ha iga ceshto. Aniga meeshaan ku maagay Naasir Ciga ama aan kaga hadlay falanqadaas TikToka la wada joogaa dhinacayga aan ka qaatay ma ogiye. Ma Naasir Ciga ani ka hadlay? Ma hooyadiisaa caayay? Ma walaalihiisaa caayay? Ma agoonaan ka laayay? Maxaan ku sameeyay ani? Meeshaasaa la wada falanqaynayay, meeshaasaa saarnaa. Naagtiisa waalan ha iga ceshto, naagtiisa waalan ha xirxirto, social media ha ka ceshto. Adiga madaxweyne isku sharaxaya evil shorty oo lagaa laayahay TikTok ka fariiso. War madaxweyne musharax dhan oo TikTok mic qaadanayo, mic maanta dhan u fadhiyayoo jala la yiri oo qac laga yeersiiyo Ilka Casiir kuuma imaanayo. Ka war madaxweyne one hour qol saarnaa oo dhahaya maygaan qaadanaa la iisoo fariisto, maygaan qaadanaa kaala iisoo fariisto, oo loo soo fariisan waayo. Ka war waa madaxweyne another level 2026, madaxweyne mayg u fadhiya oo dhahaya kaalay iisoo fariista. Waaba mucjiso caadi ah walaalay. Baloyo arrintaa ma la yaabteen? Madaxweyne mayg u fadhiya maxay tahay?
Nimcoy Nimcoy Haddaayan ka hadlayna 2026 wuxuu ku bilowday nin gabadhiisa xaarkeeda cunay, bambariskeeda intuu furay.
Akhas.
Saasuu ku bilowday. Marka waxaan la yaabayna male, wax walba waa sugaynaa, laakiin hadda Nimco kiiskeedu waaba kiis la xallin karo. Gabadhan Cali Saleebaanow Nairobi ku xiran oo aad ka saari la'dihiin oo aad Nairobi ka soo saari la'dihiin oo Naasirciga u xiran oo maxbuusadda ah oo lacagtii laga cunay oo waxa weeye meel cililaa degan oo dukaankeedii iyo ciyaalkeedii ka maqan. Cali Saleebaankan horta xaggee jiraan? Dhiig mala miyaa Cali Saleebaanku? Dadnimo mala miyaa?
Cali Saleebaan waa lagaaga daraya in adeertaada la caayay.
Ehel maaha miyaa?
Aniga ninkii caayay, aniga iga garqaad, aniga ninkaan sababtu ii caayay oo ii dhahay islaamta waa Maxay tahay?
Adiga see lagaaga garqaadaya? Ninkaagii baaba hadlayo oo dagaal kula jira.
Adiga Adiga Adigu ma xirnid Nimcoy, xor baa tahay.
Nicimo dee. Ninkaaga u daa. Adigu ma xirin.
Maraykan baa joogtaa.
Ninkaagii baa
Walaa adigu nin baa haysataa, dadka rag la'aanta baa lala hadlayaa, sug qalbi. Adiga ninkaagii baa kuu taagani.
Gabadhaan Nimcoy cidima qabto. Fiiri Nimcoy, gabadhaan cidima qabto.
Ninku hadduu ku caayay, ninkaagii baa jooga, asagaa la xisaabtamaya.
Naciima, ninka intuu madaxweyne ka yahaa, bal ii sheeg, bal madaxweyne yuu u yahaa ninka xunka oo tuugga ah?
Ninkaaga wuxuu dhigay waa weyn. Dhegeyso.
Madaxweynaha beenta iyo tuuganimada.
Madaxweynaha wuxuu u yahay tuugada iyo maafiyada.
Beste wuxuu madaxweyne u yahay ilaa hadda anaka maan arkin. Ninkaas waa tuug, tuug kala jirin.
Aniga waxaan ka hadlayaa
Abaayo, wallahi Joker, ani been kuu sheegaayo, ilaahayna uu ii jeedaa. Ani qolka waan saarnaa mar baana hoos aaday.
Naciima, adi ma ku haysto Abaayo, ma ku haysto adiga.
Fili maya Wallahi ani waa u jawaabi lahaa.
Ninkii caayay xataa I don't know.
Maya, no.
War Cali Saleebaankan xataa sheerow yar looma ogola miyaa?
Ani qof adig maya ani waa u jawaabi lahaa, dhegeyso. Maraan hoos
Ilaahow Cali Saleebaan.
Adiga Omaro, adiga niyo munaafaqad baa ka shaqaynaysaa Omaro.
aaday waxaa soo qaadanayay.
Cali Saleebaan markaa soo hadal qaado
Omaro, adiga
Qaldan yahay hadduu ku caaye inuu ku caayo ma Naasir wuu qaldan yahay hadduu ku caayo.
xataa xataa inaan ka hadlaa la diidayo Cali Saleebaan.
That's wrong. That's very
Walaal
Anaa kuu
wrong.
sug bal.
keenaya.
Laakiin ani wallahi ma maqlin.
Walayoy waa igu ballan caawa intaan ka shidi doonaa codka, intaan ka shidaa hadda.
Ani hoos fiiri.
Laba Omar muuska ka soo baxaya wuxuu leeyahay Cali Salaamku bay kacaan maanta dhan laba hal saacaan saarnay kelmadaas ku soo celinaya. Arrintan Omar maxal bay ka tahay? Ma munaafaqad bay ka tahay? Ma adnur baa dahabka waxa uu ka xado.
Dee xal bay iga tahay walaalle. Elmarow, adigu aniga ha iska keejikaarin inaadeer. Waxaan ka hadlayo waa wax xaqiiqoon ogahay. Gabadha Nairobi bay ku xiran tahay.
Gabadha Cali Salaam maxaa kaa galay? Gabadha adigaba waa in adeer tahay. Cali Salaam gabadha kaa xigta.
Dee waxaa iga galay Waxaa iga galay aniga gabar baan u hiilinayaa, nin iyo gabar markay timaado. Laakiin
Hadda Cali Salaaman ha dhihine, waa in adeertay dee.
Maya, waa dhahayaa Waa dhahayaa oodi ab ka dhow inaadeer halkaanay taagtaagan
Yaa hadal kaa xirmay.
Alashan Omar wuxuu ka wadaa miya?
yihiin.
Haa, xigtaba xigtaa kaa xigta gabadha waa inay Cali Saleebaanka u kacaan.
Haa, halkaanay taagtaagan yihiin oo dhooban yihiin Cali Saleebaankii.
Sax.
Halkaanay wada farfadhiyaan oo idaawanayaan. Oodi ab ka dhow baa la yidhi.
Adna anaa hadda soo laabtay Kenya joogo maxaa laga Wallahi ani wallahi I'm so confused.
Gabadha dahabka kaalay niyo kaalay gabadha dahabka abbaa su'aal ma ku weydiiyaa? Adna Adna dahab soo maaha?
Cadna, isu hal mar please, hal mar hadalkii daaya. Ani maanta soo galay. Okay, cadna Kenya kula joogaa, wax walba oo baahan tahay saa kuu caawini karo ii sheeg, nambarkaygana waa haysataa. Ani arrintan waa ku wareeray. Ani been manoo sheegay, daacadnimo oo hadlaya. Qof wuxuu dhahay waxna muslimiin, qof kale wuxuu dhahay waa suubiye. Cadaalad baa loo baahan yahay, ma fahamteen? Ani ma ii qof munaafiq eh, laakiin runtii ani dhexdii waa ku wareeray. Laakiin mar walba gabar inaa la aamin waa lagu qasban yahay, laakiin qof kalena inaa la dulmiyo qaladna taas way tahay. So ani waxaan taaganahay arrimaha, how can we expedite it?
Ayaa walaal mud noo gal. Fiir adna walaal, su'aal ma ku weydiiyaa? Lacagta marka lagaa dhacayay ama dahabka marka ama sida hadda la sheegayo lagaa dhacayay, meesha lagaaga dhacay ma meel babliga ah mise waa alaab guri ku taallay qof intuu yimid oo waxa way qaatay? Wax caddayna ma haysaa?
Walaal, kayskaas maxkamad buu u socdaa, kaysaan TikTok kaga hadli kara ma ahan.
Kiiska hadduu maxkamad u socdo marka Omar dee ma sugna marka maxaa buuq noo gelinaysaa? Naga daysaan marka.
Maanaa soo dacwooday?
Maxaan sugnaa
Nin baa intuu TikTok soo fadhiistay ii kala tirinaya caawa dhane.
Ma waxaan sheegaya Omar
Maanaa soo dacwooday in adeer mise anaa hadlay?
ma asagii baa yimid?
Asagaa
Aniga waxaan ka hadlayaa
Ma
hadlay caawa dhan dacwoonaya iyo caaya iyo caawa dhan.
aniga
Ma ayadaa imaatay? Asagaa live soo galayo, marar badan live soo gala, asaa hadlay adna weligeed
Maanaa hadlay?
ma asaga dacwo kaa buu TikTok soo galay miya?
Elmanow, horta bal u kaadiya. Elmanow, wareedha Elmanow.
Isagii baa caawa dhan iga dacwoonayo iyo caaya iyo caawa dhan.
Aadna u kaadi Elmanow.
Uu Khaalid Mullana la jiibinayay.
Walaal
Maya, wuxuu
u kaadi.
Maanaa imi? Maanaa hadlay?
Aadna u kaadi, aadna u kaadi. Elmanow walaalow, meeshaan waad ka maqnayd, muddaad ka maqnayd, dhegeyso Elmanow.
Jamhaade hal mar aa ku soo celiya binti Khaliifa hal mar soo qabanayo.
Haye.
Meeshaan walaalle muddaad ka maqnayd, kowdhe.
Haye.
Lamaad socon, howlahaani waxay soo jiitamayeen bil.
Haye.
Gabadhaani bil bay ku xiran tahay Nairobi. Maskiin oo ehela, Dubay bay joogtay, ganacsatay ahayd, Nairobi bay tagtay. Ninkaa in adeerkeeday habeen sawir la gashay, afkay casho isku gelgeliyeen. Afka markay casho isku gelgeliyeen oo romantic romantic dadkii ay dareemeen, ayadoo sheeko kale ay ku furan tahay, fuusto kale ay ku riixan tahay. Adigu dad ilma adeeray ahaayeenoo majeerteennima isku raaceen. Qof walbana majeerteennimadaas waxay tiri $10,000 iyo dahabkaygii iyo waxaygii oo dhan indhasarcaad baa la igu sameeyey, waana la iga qaada.
Markay israacayeen oo cashada afka ay isku gelgelinayeen, gabadha ninku miyuu qabay?
Markaa maahane, mar dambe weeye. Markaas adigu ilma adeertinima afka laisugu gelgeliyey iyo majarteenku markay is arkaan way isdhudhunkadaan marka ugu horreysa, marka dambena way ismunaafaqadeeyaan.
Haye.
Gabadhan adigu aakhiraa laga xira.
Waa la gacan mariyey.
Aakhira markii laga xiray oo dahabkeedii laga qaaday oo baasaboorkeedii laga qaaday, baasaboorkeedii baa laga qaaday xataa.
Baasaboorka iyadoo ay lahayd?
Haa.
Haye.
Gabadha waxay tiri: aniga indhasarcaad baa laygu sameeyey, miyir doorsamaad baa laygu sameeyey, xilligii baasaboorka iyo wax walba laiga qaadayena maan ogeyn, waxaana ila joogay bay tiri Naasir iyo cashada kadib weeye waxaan.
Waxbaa cashadii baa wax loogu daray miya mise Haye.
Naasir iyo gabar kale iyo ninkii kale ee dahabka iyo laga gadanayo indhasarcaadkii waxaa sameeyey, wixii oo dhan adigu meel baa laisku wada raacay. Sheekadu waa sheeko dheer, waan kuu soo shortikaad garaynayaa, muddaa laga hadlayey.
Haye.
Gabadhii adigu calaaya kulli xaal markii ay waxeedii la qaatay waxay tiri: baasaboorkayga halaysiiya aan baxe. Baasaboorkii haddii la siiyo dee lacagtiina waa haysaan baa ku xigta.
Haye. Baasaboorkiina waxa gacanta ku haya waxa uu tiimka kale.
Gruubkaas dee ay iyadu ku tuhunsan tahay oo ay iyadu sheegtay, ilaa annagu ma nihin moogtahay caalamul qayb. Gabadhii waxay tiri: baasaboorkayga hala siiya. Baasaboorkii haddii la siiyo dee waxaa ku xiga sharci, lacagtiina idinka haya weeye.
Inay safarto, haa, ila baasaboorka haddii ay keenaan.
Lacagtiina dee idinka haya way ku cadda. Saasay baasaboorkii ku weyday, saasay maxkamad ku aaday. Anigu gartooda waa galay. Labadoodaba taleefon baan isugu keenay. Waxaan ilaa hadda ka baqayaa taleefonkaan isugu keenay iyo codadkii iyo waxaa intay duuduubtaan aniga xataa inay isoo dhigaan.
Haye.
Marka aan gelayeyna waxaan u galay dee laba qof oo majeerteenoo tola oo isiri ninkaasa daacadnimo iyo run ugu dhow, haa, daacadnimo iyo run ugu dhow bay ii soo aadeen.
Dar Ilaahay. Haye.
Sababtaa anigu dadka fadlan ku shubadana maahi, dadka dadka u niikiyana maahi, dadka dadka dufan iyo ku raaca sanuudna maahi.
Haye.
Nin dhaqan leh oo ixtiraam leh oo gobonnimo leh oo sharaf leh baan ahay. Gabadhaa iyo ninkaa gartoodaan galay. Labadooda mid ka mid a hadday May kala gar qaadan, waa laga kala tegay.
Ma kala gar qaateen marka?
Mid ka mid a hadduu labadooda iduubo isoo dhigana, mar labaad baan anigu ordayaa oo labadaba waa ku dhiiqaysanayaa hadday isoo dhigaan, kii isoo dhiga.
Ma haddii mid ka mida soo dhigo labadaba waa israacinaysaa?
Labadaba ma ahane, qofkii isoo dhigaan aakhira u dirayaa because of labadoodaa takoolka aniga igula jiray. Intaa un baan ka galay.
Haye.
Calaa iyo kulli xaal.
Baasaboorku gabadha ay haysato ma Afrikaan ba, Soomaali ba, mise waa Western?
Ma ahane. Waa baasaboor UK ah oo British ah. Gabadhii safaarad bay aaday, way dacwootay, boolis bay tagtay. Adigu ninkii waa dacwooday asna. Kenyana waa laaluush. Boolis haddaad soo kaxaysata, anna labaan soo kaxaysanayaa. Waa dhaqan Kenya ka jira.
Okay, hold on, hold on, hold on. Halkaa waxa weeye igu qabo. Okay, baasaboorku waa British, waa Ingiriiska. Baasaboorka gabadha waxa weeye way weyda. Gabadha see u
Naa walaala, isoo yaree balanyo, isoo yaree.
Baasaboorku hadduu British yahay, gabadhuna ay si
Qofka ka balaariyo soo yareeyo.
Ahaa, baasaboorku gabadhu ay haysato waa baasaboorka weyn, soo maaha? Waa citizen.
Gabadhu waa citizen, haa.
Maya walaa, kii yaraa baan haystaa.
Yeah, de waa yaabay. Hadday citizen tahay gabadhu, 24 saac gudahood bay London ka tegaysaa. What are you talking about?
Haa sax, kii yaraa baan haystaa.
24 hours gudahood. Okay, baasaboorka yar haddaa haysatid waa la xalin karaa.
Haa, waa sax.
Go home bay dalban kartaa.
Adigu wixii dalbatay, waxeedii dalbatay, waxeedii isku toosisatay.
Social security
Asagiina dacwo ku furay.
Xagee uu ka dacweeyey?
Dee Kenya. Markaa dacwootid qofkaana uu dacwoonayaa, waa lacag waddanku.
Okay, dacwada asaga iyo labadooda u dhaxaysa waa gaar. Gabadhu inay meesha ka baxdo baasaboorkeeda heshana waa gaar.
Halkaa hadda ma fahantay, Elmow?
Ah.
Dagaalkan maanta socda, Dagaalkan maanta socda adna iyo wuxuu ka soo bilowday iyo Naasir Cigu ka soo bilowday.
Teeda ma hadli kartaan, arrinteedaana lagu haystaa.
Haye.
Hadda waad fahantay soo maaha wax walba?
Si fiican, haa. Waxaan rabaa marka hal su'aal baan ku weydiinayaa marka, Niciimana waa saaran tahay.
Naasir Cige.
Faamilkan reer Qays sheekada waxay ka soo galeen adna u hiiliya soomaha oo garabka saareen mise dhexdhexaad bay ahaayeen?
Umay hiiline, say kusoo galeen baan kuu sheegaya, umay hiilin.
Niciimana waa saaran tahay, in ogaadaan rabaa.
Ha, umay hiilin. Gabadhaani waxay ku degatay gabar Ogaadeena oo la yidhaahdo Ayaan Dhalad.
Cajaa'ib, haye.
Markay ku degatay dee Ilka Casana waad ogtahay Kenya
Dumaashadeennii hore ayaan haye.
Ilka Ha, ilka casana Kenya wuxuu ka yahay.
Adika ma warqabtidi qaabkaa usoo galnay, anaaba taagnaay, ma iga wareysata Omaro?
Jamaada waa kusoo
Maya, aniga sida imaginationkayga u sheegaya ninkaan.
Maya, Imagination maxaa keenay? Anigiyaaba taagan oo runta ka hadlaaya.
Haye, u warran walaalle, qacbaad iga yeersiisay.
Okay. Maya, waxa dhacay anaa adaanba kuu sheegaa Omaro, adoo cid kale la gaarinba imaginationkaaga sii wado markaas.
Ah, haye.
Ma garatay? Horta nin yahow, aniga anoo guriga jooga waxaa isoo wacay gabar Batuula la dhahaayo oo qolkaanba imaata oo Cali Saleebaana iyo Adna oo isi saarana isoo wacay ani.
Haye.
Subax barqaahay ahayd, odagayga barsaduu ku quraacanayay, anigana qolka jiifkaan joogay, anoo qolka jiifka shaqo ka hayo hagaajinaya isoo waceen. Waa ka qabtay, sariirtaa kor fadhiistay, haddaan soo kacan ku yidhi Adna wataasaa been kelmad beena kuma daraya.
Sharteen ninkii ugu xoogga weynaana qolka waa soo saarteene. Ma dagaal baa maagantihiin?
Haddaan soo kacaya.
Ka soco.
Hadde sug, hadde haddaan soo kacayaa.
Cabdullahi, soo dhow.
Ma garatay?
Okay, Joker, hal mar baa rabaa wax yar inaan kaa dhex galo. Please.
Horta Adnoy, hal mar aan sheego.
Sheekadan case bay ku jirtaa in adeeray macaanay, meeshan waa la isduuduubaa adoo kor ka goosanaya.
See usoo gasheenaa nalagu leeyahay no.
Maya, taas waa
Ma adna general baa ka hadlayna abay, waa general wax ka hadlayna.
Maya, saan ku wada xiriirna generaalaan ka hadlaa aniga marka macnaha Marka Adni soo wacday, waxaan ku yidhi, waxay tiri kelmadii koowaade Adni i tiri wuxuu ahaa Niciimoy hee aan iri waa la ii dhacay dhah, wallaahi wadnaha la ii dhaafo waa naxay.
general ka hadal 'cause I don't want Okay.
Adna maxaa kugu dhacay? Saan iyo saan iyo saanay wax u dhaceen. Hadalkayga Adnooy anoo hadlayo markuu maqlay Qays qolkuu soo galay, wuxuu igu dhahay maxaa dhacay? Saan ku yidhi dumaashida Adno Kenya lagu dhacay. Ma Adna anoo nool Kenya lagu dhici karaa? Ii dhiibuu dhahay Qays. Waa u dhiibay. Adno ma kelmad beena intaas ku daray?
May inaadeer, may.
Qays iyo Adna sidii ay iskula hadleen. Markay isla hadleen maalintaasaa isugu dambeysay. Maalintii labaaday isla hadlaan waa maanta. Haddaan been sheegay Adno, Adna maanta duhurkiiya haddana Qays isla hadleen. Waa maalintii kow uu u sheegay sheekada in waa la idhacay dhahaysay oo booliis involviga sheekada uu noqday keiskii markuu isku toosay Qays wuu ka gaabsaday.
Halkaas su'aala kaa weydiinaya marka. Markii Adne halkaas su'aala kaa weydiiyey, Adne marka ismaqasheen ay Qaysna wada hadleen.
Maanta waxay iskula hadleen waxay ahayd qolkan ninka mayga markuu soo fariistay uu Qays ku socday. Adna anaa wacay, waxaan dhahay ninkiyaa been naga sheegaayo, adi madaxaagu noo nabaaya. Adnoy, qolka Qaaliduu saaran yahay, arrinta halkaasay maraysaa, la soco. Adnoy, ilaahan kugu dhaarshay, maalintii kow Qaysaa isla hadlayseen.
Naciimo, okay.
Aboo sugnoo, hal maraa dhamaystay, adi maxaa u dhex boodaysaa sheekadan?
Maya, waxaan rabaa inaan ogaado Adne markaa la hadasheen Naasir Cige idinku ma ismaqasheen?
Yaa ilaahay yaqaan. War horta bal suga aan dhamaystay, Adna aan ka dhamaystay hadalka. Ma ka dhamaysan karaa Adno?
Naasir iyo idinku ma iswacdeen?
Wiilkan dhinac buu ka raran yahay ina adeeray wallaahi dhinac buu ka raran yahay.
Maba aqaanaya ninka, maba aqaane, maxaan wacaa? War ma aqaano.
Adigu Elmanow gabadha ha ku warrantee sugdee.
Bisinka iyo burdaha ninka asagaa ka soo horeeya dadke.
Okay, ku soco. Haye.
Marka Adnoy maalintii kow
Abay dhinaca kama xaasha lillah wallahi.